Maanta waxaan kula wadaagayaa weelasha Ramadaankii iyo soo dhow, weelasha aan isticmaalaya Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Anaku markuu Ramadaanku soo galo weelal jadiida ma soo gadano. Waa xaajigayga marka uu yaraa iyo markii la gudayay waaye tabsiirihiisii markuu iskuulka koowaad uu bilaabay. Weelasha imika eg, sadkaasi waa sadkii aniga carooskayga 13 sano ayaa bisha afraad uu soo galay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxa uu wataa sadkaasi kubaayadaha shaaha, wuxuu wataa kubaayadaha biyaha iyo kaa sharaabku wataa iyo distida maxaa sharbada kuwaana wuu wataa. Digaagadan waxaan kasoo iibsaday meel aan dalxiis u baxnay aan u tagnay iyaan 2 sano kahor aan kasoo iibsaday. Bahalada balaatooyada biyaha lagu qaadana hablahayga markii ay dhasheen ayay ayeeyadood macmacaan ugu keentay. Waa xasuus, wax laguma sameeyo dee lama isticmaalo, ciyaalka xasuus u haysane ilmaha ilmihiisa ayadiiba iisoo markaan dhashay keentay. Waxyaala waa inaad xasuusataa. Sad kale waxaan haystaa sadka cadaankana wuxuu wataa kubaayadahaasuu wataa, isagana maxaadaane ayuu wataa iyo kubaayadaha maxaadaane kaa kale macmacaanka ayuu wataa. Marka anaku Ramadaankii suxuuntiisuna waa kuwa, waa laba sad. Labadan sad waxaan u isticmaalaa marka ay martidu ii imanayso, martida weliba de martida maad aragtay ciidii Ramadaankii waxyaala marka martida imanaysa ayaanu isticmaalaa. Saddex sad waxay ku yaalin jikada ayay yaalin. Saddexdaa sad ee jikada yaala anaka jaarku hadduu noo yimaado, faamigoo dee laba qof iyo saddex qof markay yimaadiin ayaan iska isticmaalanaa. Maadaama weelashan ciidii un la isticmaalanayo amba marka maad aragtay maxaadaane qof uu bukoodo dee lagu soo booqdo amba marka adhashada lagu soo booqdo marka la isticmaalayo, waxa aan sameynaa weelka lama soo qaadano. Kol haddii xabadi ka jabeyn amba xabad maqnaaneyn amba wax kaa halaameyn dee ay wax kaa noqonayn, uma baahnid weel kale inaad soo iibsatid. Anaka badi waxa aan isticmaalnaa oon soo iibsanaa waa dusuuda, maqlaha, yaan waxyaalaha caynkaasa yaa soo iibsanaa badi, laakiin ma iibsano. Geedahayga waa kuwaa. Labadii carooseed arkaysin waa sodohday iyo sodogay, wejiga nima tusin, waa sodohday iyo sodogay. Geedahaasina afartaa geedna anigaa le, anigaa koriyey. Hataa suuban sagal nahayga taabsan, nahayga taabsantaa baan ka hayaa. Maalin kasta biyo ma siiyo, saddexdii cisho maalin baan siiyaa biyaha. Xabadda fadhigana waxaan usoo qaaday oon halkaa u dhigay martidu markay imato. Anaka gurigeyga hoosta hoose laba qol iyo waxaa ku yaala suuli, ma isticmaalno oo dee maxaa galis looma isticmaalo, laakiin waxaan u isticmaalnaa alaabta ayaan waxaama iskaga urursanaa. Iminka waxa aan bilownay, waxaa ku socotaa habeyn baa ku socda. Waxa aan bilownay in aan dhisno martida noo imata aan ku kala baahno. Waa laba qol iyo maxaa suuligiisiiba ku yaala iyo qol yar oo maxaad hanay mashiinka dharka iyo waxaad iska dhigan kartid. Waan habeysanaynaa insha Allah. Waxa ku socda habeyn baa ku socda. Nimca Jacksonna waa taade nimco yar. Gurigan 3 cisho subaxdii baan maxaadan kala haynay, habeenkii baan usoo hooyanaynay. Walaa waan haaqaa, walaa waan tirtiraa, walaa waan hagaajiyaa. Maanta ayaan gacan u qaaday. TV-gana kii weynaa wuu naga xumaaday, kii jikada yaalaan iska soo qaadanay. Dabadeedna kii xumaadayna in aan sameynaba umaba dee maxaadaanay maba doodooninba. Korkii baan soo fuulay. Korkii markaan soo fuulay waxaan habeynayaa oon hagaajinaa qolkii ciyaalkana. Maxaadaanay 3 cisho wallaahida markaan imano waan subaxdii markaan sii baxayno baan leedhinayo horkufaynay oon maxaadaanay maba haaqaynba. Maanta gacan waan daalay, waan kala wareegay. Aniga dharka qabowyaha waan iska xareeyaa ciyaalka sariirta hoosta hoose sidii kabar oo kale waaye, halkaasaan ku gurtaa oon ku hagaajiyaa. Halkaa waxaa ku jira suwaaladii gaagaabkiiba ku jira. Halkaa kalena waxaa ku jira koofiyadihii, sharabaadadii, kalsoomadii ayaa ku jira. Marka waxaan soo saaraa dharka qawiyahana intaasaaba nagu filan, maadaama ciyaalku iskuul ay dhigtaan, iskuulkana ay ku tegayaan, dhar isa ay ku tegayaan, intaabaa nagu filan. Walaa dhar iskuguba, walaa kabar dharka. Waxaan arkaa dhar, maad aragtay kabadho, waxaan arkaa dharka ay soo tufayaan oo dharka lagu ciriirinayo. Aniga waa nacaa dharka qabowyaha, qabowgii baan maxaan soo saaraa, dharka kuleylkana kuleylkii baan soo saaraa. Adigina kuma dhibayaan, kooraan badan kaama cunayaan, mashiinka kaama halaabayo. Faa'iido badan wallaahi da economy iyo waxa lama dhehe, laakiin faa'iido badan iyo haddii aad ishabaysid aad maxaa economy baad sameynaysaa. Haddaad ishabaysid, adigina naftaadina ma daalaysid, iyakiina maxaadaanay dharkiina ma halaabayaan. Talabaad, anaka dharkan maad aragtay, dharku haddii maad aragtay aad si fiican u ilaalisid oo si fiican u meydhid oo maxaad aragtay dhar xumo taash iyo wax lahayn uu yahay, waa la celiyaa. Waxaad geenaysaa meesha celiska, waa lagaa celinayaa. Haddaad doontid lacag baa lagu siinayaa, haddaad doontid waxaa lagu siinayaa bileed baa lagu siinaya. Waxaa lagu oran halkaa halkaa tag, ka qaada waxaad doontid, lacagta qiimihiiga lagu eegayaa. Dadka waa dad soo shaqo taga weeyaan, 10 faranka ma dhaco. Qolkiina waa iska gigiijiyey, iska kala habeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkana siiyo, noo siyaada. Intaan haysan Allaha siiyo, intay bugta Allaha caafiyo, intay dhimatana Allaha u naxariisto. Mar alle markaad wax kaa baylahsana aad iska qabatid, waad nafisaysaa, Ilaahay baad xasuusanaysaa ku siiya nicmada intaa la eeg ee maxadaanay in aad ku shukrinaysaa, soo maaha? Shaqada igu badnayd waxaan ku tuuray sharbad baan ku tuuray. Geedkaasaan sharbad ka sameynaya, brokoriye. Brokoriye ma karo, ma karo akhwaane. Geedkaasaan ka sameynaya sharbad, xabad baradha iyo xabad kaarota iyo brokoriyahaasaan isku fixfixinayaa. Marka mashiinkan marinaya, marka waan dalici doonaa. Biyo badan laguma shubo, 2 koob oo kaaya haddaad ku shubtid isla markaa wuu kuu bislaanayaa, saasuu kala daadanayaa. Biyo badan laakiin haddaad ku shubtid uu kaa maxaadan weligii ma bislaanayo. Wuu ii soo bislaaday, mashiinkii baan mariyey. Maasha Allah, akaa uu bislaaday. Ish calaa, waa xaweeyaan calashaan waa sharbad inaba caadi ahayn oo maxaadana nafaqa leh, ciyaalkuna aad ay u jecel yihiin. Anaku qabowyihii kaasaa ma samaysanaa. Weliba markuu barafku da-ayo, markuu xoog dhulku u qabow yahay, dushana waxaan kaga daray sooskaar baan dushana kaga daray. Inaba caadi ma aha wallaahi, waa cunto yaroo iska fudud, maasha Allah, nafaqad leh, ubadku ay jecel yihiin, inaba caadi ahayn. Iyo waxaan ku tuuray baasto, baasto dhaadheer, baasto macaroni ma ahin, baasto dhaadheer ayaan kusoo tuuray oon dalacay, maasha Allah. Kamsar caleena dushaan kaga daadiyay. Maanta waa Axad, waxaa socda filinkii ciyaalka, filin la xaysiinaya baa socda. Waxay dhaheen waxaa nageysiin silimoonga nageeya bay yidhaahdeen. Markaa silimaangan u soconnaa, waa aniga iyo xaajiyadii iyo xaajigii iyo gabdhahaygii, maasha Allah. Marka inala socoto xaajiyadu, shirka hore eedaa fadhiisata, waa amiirad. Markii laakiin aynala socon, anigaa matala amiiradda. Gabadhii Rayaan Raaxa waxay tiri aniga kursigan maba arki karaba, kursigeyga weli haddaa ku xidhan meesha, ma arki karee bay tiri. Bahalka marka aan maydho inaan xareeyo maa rabaa iyaan doonaa. Markaa xaajigu diidaa, wuxuu dhahaa maya. Markaa maya buu dhahaa, markaa meesha uu ku xidhaa. Xirxiristiisa malaha ku adag baan u malaya, markaa meesha uu ku xidhaa. Rayaano waxay tiri aniga waan weynaaday, iskuul baan bilaabay. Ota xaajiyadeedii, iskuul baan bilaabay, aniga ma rabi bay tiraada, maxaadaana iga daa kursigan. Video yaro waxaan helay, maxaadaana video baan isku geegeynayaa dee saxaabay, iga raali noqda. Kana mar horaan duubay, laakiin maanta aan kusoo daray. Rayaan Raaxo oo ilig baa iga xanuunayay oo bararay. Waxay cuntaa shakoolaha iyo xoog u jeceshahay, marka ilig baa xanuuno bararay. Waxaan geeyey dhakhtarkii ilkaha ayaan geeyey. Waxay ahayd maalintani, maxay ahayd, salaas ayo hooyo waan ku jeclahay. Salaasa may ahayd, salaasa ayay ahayd ama talaata, talaata bay yidhaahdeen Soomaalida. Lahjada Soomaalidu way badan tahay. Salaasa baan idhaahnaa, dadna talaata baan ka maqlay. Markaa salaasa ayay ahayd oo doctoorku madartay ciyaalka ee ilkaha salaasadii buu joogaa.
Alxamdulilah, antibiotic baa loo soo qoray, wuu bararahayd, microbe buu sameeyey baa la dhahay. Imika dawadii weli hadda waan ku dhameeyaa, maasha Allah, way cabtaa. Iligiina bararkiina uu ka dhacay wallahi, alxamdulilah. Xaalad baa gaadhay, laakiin iligu safaad maa, subxaan Allah. Inaan xasuusto waa nacaanba, iligu marmarba way xanuunaa inaan xasuusto.